Su-aasha ma ii bedesha?
Bedel ma laha, dhowr qof oo hore nasiibkooda qaaday u jiraan.
Waayahay, su-aasha haddaan isku dayo oo aan nasiibsado waxa weeyaan.
Su-aashaa waad garatay, xaggeed ku dhigata horta?
Anu waxaan ahay medical, caafimaad baan ahay.
Adii gabatay.
Ugu horreysay markaan waddanka kusoo ku ciido ciiddii Ramadaan iyo ciidan Carafo muddo laga joogo 12 sano.
Way qurbaha maadaama muddo badan ku maqneed, maxaa kugu la yaab badnaa inta qurbaha soo joogtay?
Niyo waxyaabo badan, Hargeysa soo ballaadhatay xagga tiknolojiyad iyo dee aad Hargeysa 5G gii ka helaysid shirkadda Telesom iyo adeega Waafi oon halkaaba ku isticmaalo ha.
Shaqooyinku qabta bal sheeg.
Niyow shaqooyin badan buu qabtaa Waafi.
Ciid mubaarak dhammaantiinba muslimiinta oo dhan. Ka TV ahaan waan islaamayna dhammaantiinba. Appka Waafi oo dhammaantiinba ka wada dheragsan tihiin shaqada uu qabto oo ka shaqeeya dal iyo dibadba, kana midna applicationada ugu fiican maanta, ayaa waxa uu ciidda farxadda ee muslimiinta darteed waxa uu qabtay su'aalo dadweynaha la weydiin doono. Qofka ku guulaystaana uu heli doono abaalmarin. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa hal su'aala. Waa qofka applicationka soo dejista ama macluumaadkiisa garanaya. Waxaa la weydiin doonaa hal su'aala. Halkaas su'aal hadduu ka jawaabo, wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $10 oo lacaga. Waxaanu socon doonaa su'aalahanu labada cushe ciidda ugu horreeya, waa maanta iyo beritoole. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan ciid mubaarak baan leenahay. Ha laga faa'iidaysta barnaamijkeena, sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Magacay ayaan Cabdikariin Axmed. Su-aasha hadda dibadiisa soo weydiiyo.
Ayaanay applicationkan Waafi waa isticmaasha sama?
Haa.
Waad garanaysaa wuxuu qabto. Waayahay, cid cirri iyo caruur iyo ciroolo waa laga qayb qaadanaya. Su-aasha haddaad garato, su-aalahan ku weydiin doonaa laba cushay soconayaan su-aalahanu, waa maalinta koowaad iidda iyo maalinta labaad iidda. Haddaad su-aashaa garato, waa hal su-aala, waxaan ku siin doonaa $10 lacaga.
Haye, weydii.
Marka maxaad jeceshay inaan ku weydiiyo? Ma diiniga mise maadiga, ma waxyaaba historical oo dhacay, ma waxyaaba muxuu ahayey dhaqankeena la xidhiidha?
Diini.
Waayahay, waxaad ii sheegi doontaa, maadaama oo tahay qofkii ugu yaraa ee ka qayb qaatay barnaamijka, su-aasha waan kuu fududayn doonaa. 10kii saxaabiye jannada lagu bishaareeyey bal ii sheeg dhowr ka mid ah.
Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan, Anas bin Maalik, ha, iyo Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, muxuu ahaa, Cali bin Abi Daalib. Intaasaan ka garanayaa.
Waayahay, waad ku guulaysatay maadaamaad noqotay qofkii ugu yaraa ka qayb qaatay. Annaguna aan kula dadaalnay. Bulshada bal maanta maxaa fariin u diraysaa? Yaa dhammaa u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa ciyaalka oo dhan. Fariinta waxaan u dirayaa ciyaalka oo dhan, ciyaalka oo dhan.
Muslimiinta oo dhan.
Waa muslimiinta oo dhan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Waxaan feelay ciid mubaarak maanta oo ah ciida
Ciida ilaahay nagu gaarsiiyaa.
Nagu Ilaahay nagu gaarsiiyo, Ilaahay si fiican uu nagu dhammaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdi. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Annaguna maanta farxad baan kula qaybsananaa applicationka Waafi. Ka TV ahaan maanta applicationka Waafi ayaa abaalmar bixinaya oo ka baxaya Gallery TV laba cusho oo iida maantii britoole. Qofka ku guulaystaa hal su'aal baan weydiin doonaa. Qofka kastoo guulaystaa wuxuu qaadan doonaa lacag abaalmarin dhan $10 oo lacaga. Marka bal appka horta ma isticmaashaa?
Appka haa, waan isticmaalaa wallaahi muddo dheer, oo berigii hore sarifku caadiga ahaana waan isticmaali jiray, iminkana saad ahaan iyo wax kasta waan u isticmaalaa.
Su-aashan kuu bilaabad inaan gudageli doonaa. Bal horta maxaa jeceshay inaan ku weydiiyo? Ma diin baad jeceshahay, ma maadi baad jeceshahay, ma waxyaabo dhacay oo historical baad jeceshahay?
Historygaasaan doonaya inaad weydiisid. Haa.
Waay, waxaad ii sheegi doontaa dalka Masar goorma ayuu ku biiray Qaramada Midoobay?
Sanadkaad sheegaya Qaramada Midoobay sanadku ku biiray dalka Masar. Niyow wallaahi haddaan isku dayo dee.
Taariikhaana adaa yidhi taariikhda ii door.
Taariikhda laakiin meel adag baad kasoo qabatay.
Iska nasiib.
Waa iska nasiib.
Nasiibka isku
1979 kii waan odhan karaa. Waqtiga nasiibka wallahi waan isku wanaagsanay, ma madii soo hore dhaweynba.
Waay, waa 1900-kii un, laakiin sanad centuryga ama qarniga weeye wixii ilaa 2000 ilaa 1901-dii intii udhexaysay.
Ilaa 2000 1901-dii intii u dhexaysay, ilaa 2000 iyo
Waqti wana weyn ugu socoo, saaxiib.
Kun sagaal boqol iyo 2001 ilaa nine nine-kii ba.
Last chance baan ku siin doonaa ama go'aankaaga ugu dambeeyey.
Go'aankii ugu dambeeyey 89-kii.
Aad baa mahadsantay walaa, waqtiga ayaa waqtiga badan na siisay. Guusha saas ku tiiniyo.
Ya.
Inaad wax ku guulaysato ama
Wallaahi nasiibka horta in badan waan galo, waan guulaystay, laakiin se dee bal maanta waqtiga.
Saaxiib, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan u yahay Cabdi xalay, magacayga Cabdirasaaq Ali Maxamed.
Cabdisaaqow, ma isticmaal horta? Marka hore ciid mubaarak baan ku leeyahay dhammaan muslimiinta o dhan, waan salaaminaa.
Ciidul caafiya baan ku leeyahay.
Waay, applicationka Waafi ma isticmaasha?
Haa.
Shaqooyinka qabto maxaa ka mid ah?
In lacagta lagu kala dirsado, in meel kastoo dalka dibaddiisaba aad lacagta cid walba familigaaga, friendskaaga intaba aad u diri karto. Sidoo kale Haa.
sharaxday. Waay, qofku hadduu sharaxo abaalmarinta waxaa lagu yidhi sidaad sharciga inaan siiyo ayuu qofku mutaystay, laakiin maadaama ragnahay inta isxalinay, su'aal baan kusii weydiin doonaa insha Allah.
Waa sax.
Waan ku jilcin doonaa insha Allah.
Sax, muddo 2 sana waan isticmaalayaa.
Jirka bini'aadanka lafa badan baa ku jira. Imise nambarkooda, imise lafooda ku jira?
206.
Skeletal systemka waad garanaysaa dee.
Yaha.
Waad dhigatay qalfo?
Yaa.
Biologyga si fiican.
Haa, si wax.
200 iyo
206 lafood buu ku jira jirka bini'aadanka. Haa.
Qofka majuurka ee qaangaar.
Haa, 206.
Su'aashaa waad garatay, xaggeed ku dhigatay horta?
Anu waxaan ahay medical. Caafimaad baan ahay.
Waad ii gabatay, waad ii gabatay, maadaama marka horeba aad abka sharaxday. Qofku hadduu abka sharaxo wuu yeelinaya abaalmarinta, saa saxda ah. Abka waa sharaxday, su'aashana dee aqoon guud ayuunbaa ku weydiinayey. Waxaan ku leeyahay saaxib, hambalyaan ku leeyahay. 206 lafood oo biniaadanka qofka majuurka ama dhammaystiran ee dee qaangaadhay 206 lafood baa ku jira. Hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Maanta maxaa fariin diraysaa?
Waxaan dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnaa.
Adna aad baan kagu salaamaya.
Muune Axmed.
Muunay, application horta ma isticmaasha?
Haa.
Adoo ridda sheegeedi.
Si fiican uma kala qaadan, laakiinse waan aqaanaa. Haa.
Shaqooyinka qabto maxaa ka mid ah?
Lacag diridii waxaa.
Waay, Waafi waa kolley waa application dadweynaha ciidan dee ciidul carafa darteed qof waxaa loogu talagalay inuu nala qaybsado farxadda. Qofka waxaan weydiin doonaa su'aalo dadweynaho dhan baa laba cushu soconaya maantii britole. Haddaad su'aalaha ka jawaabto, waa hal su'aalo keliyaata, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $10 lacaga. Marka aduu maxaad jeceshahay inaan ku weydiiyo sida isku tii nasiibka?
Su'aalaha diiniga. Haa.
Laakiin qadarta alla wixii kuu soo baxa ee su'aalaha kuu soo baxda waan ku weydiin doonaa insha Allah.
Hey.
Waxay sheegi doontaa su'aashu waa su'aal maadiya, waa nasiibkaaga. Hubka nukliyaarka curyaha laga sameeyey sheeg.
Xaggaas kuma fiicni, diini baa isku fiicanay.
Laakiin waa qadar alle weeyaan. Markaan adiga su'aashaadii nasiibkaaga aan eegay, su'aashaasaa kuu soo baxday.
Maxaan sheegaa?
Nuclearka waad aragtay, nuclear powerka ee wadannada laisku faana ee dunida waa hub, waxbaa laga sameeyaa, curyaalbaa laga sameeyaa, falgalla kimikaal baa laga sameeyaa. Curyaha laga sameeyo ama waxyaabuu ka kooban yahay haddaad ii sheegta qaar ka mid ah ama curyaha laga sameeyo, waan ku sii doonaa insha Allah abaalmarintaada.
Hubka nukliyeerka. Waan garanay. Haa.
Nasiib wanaagsan baan ku leeyahay walaal.
Haye.
Horta marka hore waxaan ku leeyahay ciid mubaarak baan ku leeyahay, sikadiisayaan kulannay. Sidoo kalena maanta waxaa jirta abaalmarino oo abkan Waafi uu fidinayo oo bulshada uu fidinayo ciiddaa farxadda darteed. Waa qof iyo hal su'aala, $10 lacag lagu guulaysan doonaa. Waa su'aal iska simbala, wixii nasiibkaa kuu soo baxa. Bal marka hore maanta waxaa jecesha inaan ku weydiiyo?
Waa si wanaagsan saaxib. Horta ciid mubaarak baan ku leeyahay Axmedow. Saaxib, dee horta Allahu yaclam waxaad meesha ku haysato, laakiin wixii soo baxa waxaan isleeyahay haddii dee wixii karaankayga ama awooddayda waan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Sidee isku tihiin nasiibka?
Nasiibka ni iskuma xumi, xoogaa waan isku yara wanaagsanyahay.
Waxaa su'aashan gudageli doonaa. Su'aasha ku soo baxday waxaa weeye: dalka soo saara bunka ugu badan caalamka.
Dalka soo saara bunka ugu badan, dee niyow horta dalalkaa kale aad u garan maayo, laakiin dalka Etoobiya aan jaarka nahay, East Africa ayaan isleeyahay.
Wadannada kale oo waddan ku yaala waba caanba oo qaaradahaas u dhacaa, waddanka America ku yaala.
Brazil mise Brazil weeyaan, waan isleeyahay haa, waan badinaya.
Maxaad ugu malaysay inay Brazil tahay? Taariikhda maal ku soo dhigtay?
Dee niyow taariikhda horta waan soo arkay, inkasta wixii hore ilaawayey yaraantii oo garanaysaa, waan u badinayaa, laakiin aad baan ugu badinaya waddanka inuu yahay.
Waddanka Brazil?
Haa.
Maxaa ka mid ah wadannada dhacaa Latin America?
Waxaa ka mid ah Ecuador baa ka mid ah, Argentine baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku dhahay, Chile baa ka mid ah, waddamadaas ka mid ah, Canada ka mid ah, waddamadaas weeyaan.
Marka waad ku adkaysanaysaa inuu Brazil yahay. Waad ku guulaysatay waa ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Mala waad ku nasiibisay.
May, waa aqoon baan ku yar daray. Yar cadareeday.
Ka waran maanta, maxaad bulshadeenna Soomaaliya fariin u diraysaa?
Tani horta fariimo way badan yihiin, ko yidhi xaalado badan way iska jiraan waddanka, ma garanaysaa? Horta ciid mubaarak baa leeyahay, waa maalin farxadeed bay isku soo beegeen, ma garanaysaa? Waxaan leenahay amnigan ilaashano, ummadda muslimiinta oo dhammaan meel walba joogaanba, Ilaahayna guuleeyo haddii reer Somaliland nahay.
Hambalyo kule anaguna abkana ma in badan isticmaalaysan malaya.
Aad aad baan isticmaalaa.
Saad marka hore bay sheegtay intaana kaa qaban karo.
Haa, si fiican aad, haa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha abku qabto? Wax maku
Abku dee abku horta waxaa jirta lacagayagan Waafi doolarka maaragtay aad ugu isticmaalaa oo transaction dhex marsada, ma garanaysaa? Marka dee waa howlfudeeyo aad u weyn wey abka Waafi, aad baan u ammaanaynaa, maxaa ku dhahay applicationkaas. Haa, aad, haa, aad aad hal aad loo isticmaalo.
Adigana hambalyo kule.
Ay saaxiib, waa santay ay.
Walaal, ciid alcaafiya, aad baan idin salaamaya. Magacayga Cabdiraxmaan Daawud Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Aad baan idin salaamaya
Cabdiraxmaanow, kolley TV-gan TV ahaan maanta su'aalaan dadka bulshada weydiinaynay, abaalmarinaadna waxay ku tiri maya, anugu information guud baan siinaya, abaalmarin ma qaadanayo. Bal marka hore maanta xaggeed adigu waddanka maad ka maqnayd mise waddankaad joogtaa? Bal warbixin nasi.
Niyo waddanka in badan baan ka maqnaa, laakiin labadii sano imika ugu dambeeyey baan laba jeer kala yimid. Laakiin waddanka waxaan ka maqnaa muddo dhowr iyo toban sana. Waxaan anugu ku maqnaa North America, Canadaan ka yimid. Reer Canada baanay, laakiin reer Hargeysana baanay, born and raised Hargeysa. Laakiin waxay igu dambeysay Hargeysa dhowr iyo toban, 12 sano, 13 sano ka hor.
Maanta maadaama dee aad safar soo gasho
Ciiddii ugu horreysay markaan waddanka ku soo ku ciido ciiddii Ramadaan iyo ciidan Carafo muddo laga joogo 12 sano.
Way qurbaha maadaama muddo badan ku maqnayd, maxaa kugu la yaab badnaa inta qurbaha soo joogtay?
Niyo waxyaabo badan. Hargeysa soo ballaadhatay xagga tiknolojiyad iyo dee aad Hargeysa 5G-gii ka helaysid shirkadda Telesom iyo adeega Waafi oon halkaaba ku isticmaalo. Ha.
Shaqooyinku qabta bal sheeg.
Niyow shaqooyin badan buu qabtaa Waafi. Applicationka haddaad haysatid oo systemka fahmaysid, lacagtaadii halkaasaad kala soconaysaa. Any transaction aad u baahantahay oo dhan halkaasaad ka fulinaysaa, aad ka diraysaa, waa soo dejisanaysaa, akoonkaaga waa isku xidhiidhinaysaa ka bangiga Dar es Salaam iyo Waafi iyo ha toos baad ugala baxaysaa lacagtaada meel walbood caalamka joogtid. Marka waa waxyaabaha la taaban karo ee waddanka ku soo kordhay ee imika yani loo baahan yahayna.
Aad iyo aad baynu applicationka loo mahadiyey. Adiguna saad sheegtay, adigaa dee Latin America ku isticmaalaya, Maraykan adigaa ku isticmaalaya ama Canada jeeda. Intaad qurbaha joogtay, bal ka warran xawaasha dhalinyarada qurbaha joogta Soomaaliyeed.
Niyow dhalinyaradu horta qurba de waa qurba uun. Waddankeena wax loo dhigaa haba yaraatee ma jirto, oo dee wannaga kusoo noqonayna kii halka ka tegay mar walba uu imanayaa. Waddankeena wax inoo dhaamaa haba yaraatee ma jirto. Markaa dhalinyarta waxaan kula talin lahaa nin waddankiina aamina, waalidkiina maqla, kana fogaada waxa tahriibka la yidhaahdo iyo balwadaba labadaba, waayo waxay kugu soo kordhinayaan baan haba yaraatee jirin.
Adugu waagaa tagtay ma lagu kaxeeyey mise aad baa tariibtay?
Niyow anu horta baashdaada la yidhahdo anay igama muuqato. Bahalkaa tahriibkaana layga warrami maayo. Hore waanu maray oo waxaan gaadhay ilaa Kharduum, ilaa xuduudka Libiyan gaadhay, Booxaad. Ha, waxaan tegey 2011 baa halkan Hargeysa ka tegey. Addis Ababaan maray, dan Suudaan, dan xuduudka meel Booxaad la yidhahdo Libiyan ka soo noqday. Kharduum baan 2 sano joogay, dan waan soo noqday. Kadib Canada aan soo baxay, opportunity-gaasun baa ii soo baxay. Ha.
Ya adigu waagaa hadaf baad lahayd, iyaguna maanta hadaf bay leeyihin.
Anu lama yaabanin nimankan baxaya, waayo wuxuun bay sulugeen un baan leeyahay, lama yaabanin. Niyow qurbaha waxma yaalaan inay waddankooga aaminaan, Ilaahay isku xidhaan, arsaaqada Ilaahay wuu bixiyaa, Ilaahay meel walba waa joogaa. Dee Hargeysa wataa socoto, dee innagaa Waafi haysanaba, ma garatay? Aynu ka faa'iidaysanno Waafi iyo Ilaahaynu aamino ayaan anugu kula talna, waayo de waa yaro dembi, qof dee bad kuma ridi kartid, ma ogti? Waa mahlako, waayo anaaba soo maray oo arkay, ma ogti?
Intii aad badda ku socotay, aad dhexda sii socotay, kolley dadkii saxaraa maraad ahayd.
100%, wallahi waxyaaba aad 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 aad.
Saxaraa aad ka xasuusto, bal laba iyo midh nooga tilmaam waxbay kugu leeyahay ka badnaa.
Adhisoo markaan ka baxnay Baxardaar, Gondar baan marnay. Dan waxaan ka galay Suudaan, meel Xumaarayan la yidhaahdo, waa triangle border, waa Ethiopia, Suudaan iyo Eritrea, saddex geesooda. Waxaana lagu qaaday cagaftan beeraha qoda oo buuri jiidanaysa. Tii markayna qaaday, nimankii Suudaanta ahaa ayaa dhinaca dhexda noo galay. Kadib waxaa nagu dhacday ceel baana lagu riday shidaal laga soo qodo. 3 cishaan ku jirno.
Imse qof aydan?
Waxaan ahayn Soomaali aduu 30 meeyo 40 meeyaan ahayn. Xabashi baa nala socotay, Eritrean baa nala socday, bal laakiin rafaad rafaad.
Ceer baana lagu riday muddo 3 cishaa baan ku jiray. Maalin afraadii baana laga soo saaray annagoo shidaal urayna, yani ceel urayna. Waa markii aanu dee ma Etoobiya haddaad ka baxdo Suudaan geshidba dhir ma arkayso, dhulku waa saxara weyn, waa lama degaan, cadceeduna kulushay.
Liibiya markaad gashan ka hor?
Liibiya wallahi.
Badda, xaaladaha badda.
Xagga badda Tripoli baan gaadhin, laakiin meel Booxaad la yidhaahdo ayaan ka soo noqday oo Libiya iyo Suudaan dhexdooda, waa halka ugu dambaysa, yani Libiya aad saxaraha kasii gelaysid. Wax laga sheekeyn karo maahay, nolol adag maaha. Waa su'aalahan, laakiin waa su'aalahan isweydiiyey dib ii soo celiyey ee yidhi: maxaad naftaada u mahlakeynaysaa haddaad tahriibkii intan soo martay ay baddiina kuugu xigto, maxaad yani nolosha ugu khamaaraysaa? Waa su'aalaha ii soo celiyey baa ahayn su'aalahaas ha.
Kolley dhallinyaradina kuwaana qaata rajaynaya adigana.
Kana halkan waan ladanay, alxamdulilah. Gabadh baa xaas baa ii joogta aan aad u jeclahay iyo ilmo yaroo imika sanad jira, alxamdulilah, Ilaahay igu arsaaqay.
Kaa in waddada la maruun baa dee qalad oo waa waddaha haris.
Mahlako naftaada aad mahlaka aad gelisid. Ilaahay meel walba oo jooga baan leeyahay, Ilaahay la isku xidho. Aamiin. Hay walaal Xasan Galaydhna iyo Galaydh Mediana aad baan idin salaamaya, tiimkiinan Waafina la jaan qaada baan leeyahay, lagu xidhnaado bulshada. Hay, asalaamu calaykum.
Waan dhowahay, magacayga waa Eliyaas Siciid Ismaaciil.
Kolley horta ma isticmaashaa appkan Waafi sidaad ii sheegaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shardiga wuxuu ahaa qofka inaan ka eego inuu applicationka Waafi isticmaalo oo aad uu ku dejisan yahay. Waa isticmaashaa appka, muddo intee laga isticmaalaysa?
Wallahi waxaan isticmaalayay ilaa 2000 iyo dee adigu ma ilaa 5 sano waan isticmaalaya, haa.
Waay, applicationkan shaqooyin badan buu bulshada u qabtaa. Abaalmarintaa maanta ciidda darteed abaalmarinaa la bixin doonaa. Abaalmarinahana hal su'aal baa qofka la weydiin doonaa. Su'aasha qofka hadduu garto waxaan siin doonaa hal su'aala iyo $10 lacaga. Marka adu maxaad jeceshahay, maxaad ku fiican tahay weydiiyo?
Wallaahi xagga dhaqankana waa ku wacanahay, taariikhda historygana waa isku yaro wacanahay. Marka xagga dhaqankana aad ugu wanaagsanyahay.
Waay, dhaqanka maadaama isku fiican tihiin dhaqanka, waxaa keliya weli aanan qofka weydiin dhaqanka lagu baari maayo. Marka dhaqankaa su'aal kaa weydiinaya, waayo qof hore oo dhaqankaan ka weydiiyo ma jirto. Dhaqankeennana waa waxyaabaha loo baahan yahay in qofka laga weydiiyo. Maamahaas isku tihi?
Maamaha waa isku wacanahay.
Waxay sheegaysaa saddex maamaahood oo geel uu leeyahay.
Saddex maamaahoodu geel leeyahay waxa weeyi geelow soco soco markaad ciin daaqda lagu yaabaa. Geelow soco soco markaad ciin daaqda lagu yaabaa. Rag iyo geel abaal raaga, rag iyo geel baa leh. Yaa soo maa may abaal raaga, rag iyo geel baa leh. Ta saddexaad waxay noqonaysaa geelaa markuu dareeran yahay laba nin duugtaa, saddexda uga dhan yahay, haa.
Maamaha kaloo maali jirin, maamaha kaloo caana geel waa maxaa la odhan jiray? Geel waa geel maana ku jirin.
Waxaa la yidhaahday nin nin wado iyo awr awr wado midna kama, ninay naag wado iyo awr iyo maxay dee awr awr wado iyo ninay naag wado midna kama wado. Haa dee waa kuwa afreey.
Geel waa geel wixii gooyaan ma noqon.
Waa geel, haa, way jirtaa iyadu. Geel waa geel, wixii gooyana waa geel. Waa marka magta iyo dee wax lagu kala qaadanayo.
Sibirta maad garanin geel wadaa? Maana iyadu maamaha jirin.
May, waxa weeye.
Ma geel waa sibir madow?
May, iyaduna waa waxa weeye waa maama heesna way ku jirtaa wallaahi. Heesta waxaa qaadaa Aamina Cabdilaahi.
Maadaama aad tahay nin aad u karti badan oo dee isku dayey waxaan inaad qofku isku dayo waa qayb ka mid ah guusha. Applicationkana maadaama aad ku xidhan tahay muddo badan isticmaalaysay, maanta maxaa fariin dirsan?
Wallaahi waxaan fariin u dirayaa applicationkan waa application wanaagsan. Waxyaabo badan oo aad uga baahan lahayd inaad xarumaha u aaddo ayuu kuu fudaydinayaa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa shacabku aad ha uga warhayaan.
Waaya, annaguna waan ku siin doonaa 10-kaaga doolar abaalmarinta. Hambalyaanu ku leenahay. Dhammaan muslimiinta maxaad maanta u diraysaa fariin?
Wallaahi waxaan ku leeyahay kulle caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay meel kastood joogtaan nabad ku ciida, amnigana inoo ilaaliya.
Aad u mahadsantahay walaal.
Adaan mudan walaal.
Walaa soo dhowow, marka hore magacaaga?
Waan dhowahay walaa, magacayguna waa Samiire Cabdikariim.
Waay Samiiray, kolley applicationkan waa isticmaashaa, waa Waafi, shaqooyin badan buu qabtaa, bulshada adeeg badan buu fidiyaa. Ciidda maanta darteed su'aalaha qofka bulshada la weydiin doonaa, qofka garta waxaan siin doonaa abaalmarin dhan $10 lacaga. Waana hal su'aal iyo $10 lacaga, waana labada cushay ciidda socon doonaa. Bal marka hore nasiibkiisa isku ti.
Nasiibkayga waan tijaabinayaa maanta. Aa.
Waay, maxaa jecesha inaan ku weydiiyo?
Walaahi wixii igu soo beegmaba waan nasiibsanayaa. Aqoonta dee waa dhigtay.
Waay, su'aal aqooneed ma ku weydiin doonaa oo wixii ku soo baxaa. Waxaad sheegaysaa webiga Niilka waa taqaan soo ma?
Waan maqlay, haa.
Iskuulka lagu dhigaa, iskuullada hoose, dugsiga hoose lagu dhigaa. Webiga Niil dhererkiisa sheeg, dhererkiisa.
Webiga Niil dhererkiisa.
Dhererkiisa, dhererka webiga Niil.
Taariikh waxa weeyaan ku nasiibsadaa. Waxa weeyaan shan. Su-aasha ma ii bedesha?
Bedel ma laha, dhowr qof oo hore nasiibkooda qaaday u jiraan.
Waayahay, su-aasha haddaan isku dayo oo aan nasiibsado waxa weeyaan 529.
Miyo walaala?
Uma dhadhowi wallaahi. Waay.
Way nasiib wanaagsan baa ku leeyahay walaal.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Sife Cilmi Aadan, waan dhowahay.
Waay, kolley ma isticmaashaa walaal appkan Waafi?
Haa. Adu muddo dhowr bilooda.
Haddaad ii sharaxdo appkan informationka iyo perform shaqada functionku qabto, shaqadu qabto haddaad ii sharaxdo, bilaa su'aal baan saa kugu ayaan kugu siinay lacagta. Qofku waxaa ka mid ah su'aalaha applicationka hadduu sharaxo oo macluumaad guud ka bixiyo wuxuu qabto inuu ku guulaysan doono su'aasha. Marka waxaad ii sheegi doontaa in appkaasu shaqadu qabto, bal Waafi.
Appkan Waafi waxa lacagta lagu sarfaa. Taasi ma garanaya.
Waxyaabo kale maanu qaban oo ah chattingka maan loo isticmaala?
Haa.
Waxyaabo kale ma qabto?
Waxaa uu qabtaa.
Yaa isticmaala? Adigu ma isticmaasha?
Anu ma isticmaalo, laakiin habrati bay isticmaashaa.
Laakiin waxaad garanaysaa inay exchange iyo sarifkii waxyaabaha.
Haa.
Waxyaabo kale oo ma jira shaqo kale qabto?
Waxaan garanaya in wax lagu sarifto uun, laakiin anu ma isticmaalo, habarti bay isticmaashay, intaasaan ka bartay.
Maadaama aad u sharixi weyday, haddaa su'aal yar diiniya ku weydiiye ka hor.
Waa caadi, waa caadi.
Maadaama aad appkana aad hal su'aal ka sheegtay, aniga qudhayduna anagoo kugu ixtiraamayna, qofku hadduu sheego applicationka wax information la tacalluqa inaanu siino lacagta, hal yaro su'aalaan ku raacin doonaa. Su'aasha haddaad garato toos baan kuu siin doonaa. Waay, maxaa jeceshay ku weydiiye? Ma maadiga, ma diiniga, waxyaabaha taariikhda ee dhacay?
Diiniga, haa.
Maadaama aad sharaxday appkan kolley shaqadu qabtana aad wax ka information ka bixisay, waa dee waa loo baahan yahay qofka laguma kuguma adkaynayo su'aasha. Su'aasha waxa weeye aan ku fudaynayaaye, waxaa sheegaysaa khulafaa raashidiintii afarta haba litri.
Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan, Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Daalib, Abubakar Sidiiq.
Afartaasay ahayn. Waad garatay su'aasha, lacagtana abaalmarinta waan ku siin doonaa maadaama sharaxday markii hore appkaad information ka yar bixisay, laakiin in ma kala soo degtaan rajeynaya.
Hay.
Ood isticmaasho.
Idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Shaqooyin kale oo qabtaa, banki ahaan baa lacagta la dhigtaa, chatting baa loo isticmaalaa. Haddaad waddanka ka baxdo maca waddan kale aad tagto, lacagta waad ku dirsan kartaa, waxyaabahaas u qabtaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana la soo degaya, waana isticmaalaya. Bulshada waxaan idin leeyahay meel kastaad ku sugan tihiin, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay waxaan ka rajeynaya ciidan ciideeda inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Ma ka qayb gashay waxyaabaha hore tartan ama su'aalaha la isweydiinayo?
May, markan baa igu horeysa inaan ka qayb galo, waa guushaydii koobaad in ka gaadho.
Hambalyaan ku leeyahay.
Hay, waad mahadsantahay.
Wallahi macluumaad badan baan ka garanayaa. Waxaa ka mid oo kale, tusaale ahaan, imika qayb chatting oo kale lagu soo kordhiyey, imika qayb xayeysiisaa lagu soo kordhiyey, qaybahaas badan buu leeyahay.
Waay, intaa marka laga yimaado, kolley iidda farxadda muslimiinta darteed applicationka Waafi wuxuu bixinaya abaalmarin qofku ku guulaysta labada cushe iidda oo la qaban doono. Wuxuu yeelan doonaa hal su'aal iyo $10 lacaga. Marka haddaad maanta ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin iyo $10 lacaga. Waa nasiibkaaga, wixii ku soo baxa click baan kuu siin doonaa. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah, kolley doorta waxa uun calaf weyn moogtahay. Haddii insha Allah su'aashaa garto waa si wanaagsan, laakiin waan isku dayaya haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Waay, maxaa jeceshay ku weydiiyo oo isku fiicanta?
Miyow horta anuu qaybta caafimaadka ka mid ahay.
Caafimaadka?
Haa.
Waay, waa laga wada mid yahay.
Waa laga mid yahay, soo maaha? Dhaqanka laftiisa kuma xumi. Haa, xoogaa.
Laakiin nasiibkaaga anoo ka xun waad ayaad qaadi doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad sheegaysaa sanadkii uu dhacay afgembigii diyaaradeed ugu horreeyey.
Sanadkii u dhacay?
Waxaan jeedaa sanadkii uu dhacay afduubkii diyaaradaha ugu horreeyey.
Afduubkii diyaaradda ugu horreeyay adduunka ka dhaca.
Diyaarad la afduubay oo inta badan maqashaa diyaaradaha la afduuba, bal sanadkii ugu horreeyey taariikhda u dhacay.
Haddii aan isku dayo, 1867kii baan leeyahay. Ma hayso maaha.
Waxaan ku sii doonaa ilaa saddex jeer ilaa afar jeer baad ku cesho doonta.
Insha Allah. Ni horta inkastaan xagga taariikhda aanan, waayo markayga horena ma ahayn qof geography ama xagga taariikhda social maan, xagga socialka kumaan maan ahayn, science baan ahaa haddana. Laakiin haddii aan isku dayo adigu wallaahi.
Waa iska public questions, waa su'aalaha iska.
Waxaan odhan karaa 1952 may tahay, 1900, okay, 1946kii.
Insha Allah waxaan ku leeyahay dee waanu ka xunnahay saaxiib. Maxaad dadweynaha dhammaan u diraysaa farxadda?
Waxaan u diray dhammaan ummadda islaamka o dhan baan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan my familigayga, gaar ahaan carruurteeda, dhammaantood dhan halkan ka wada salaamayaa, dhammaan dadka o dhan baan halkan ka wada salaamayaa. Cid kastoo qalbigayga iyo maxay tahay maskaxdeydaba ku weyn halkan baan ka salaamaya insha Allah.
Aad baan kaaga annaguna uga xunnahay. Waxaan ku leeyahay dee guul iyo guul darraba insha Allah u soo diyaar garow.
Waan soo diyaar garoobay, waan soo diyaar garoobay insha Allah.